Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horey uga soo hadalnay Coin Market Cap. Muuqaalkii koobaad ayaan uga soo hadalnay dabcan, mar kaleetana muuqaalka labaad ayaan ka sameynayna insha Allah. Haddaba horey waxaan usoo dhahnay Coin Market Cap waa website ama meel laga helo macluumaadka iyo xogta kala duwan ee cryptocurrency. Ogsoonow, ma ahan meeshaani meel wax lagu kala gato ama wax lagu kala iibsado, yacni ma ahan exchange ma aha. Intaas markaad fahamto, horey waxaan usoo sheegnay line, waxaan u dul istaagi doonaa xabad xabad insha Allah, oo macnaheedu yahay meeshaan ayaan linekaas koran marka hore ka bilownay. Dabcan line line ayaan u bari doonaa aan dhahnay. Lineka koobaad aan soo dul istaagnay, haddana waxaan ka bilaabi doonaa lineka labaad. Lineka labaad muxuu ka bilaabanayaa? Cryptocurrencies. Linekan halkaan ka bilaabanaya cryptocurrencies. Cryptocurrencies markaad ku dhufato, waxa ugu horeeyo ranking ayaa kusoo baxay. Ranking maxaa waye? Waa darajooyin waaye ama kaalimaha waaye, kaalimaha. Masalan haddaad ku dhufato marka cryptada ranking haddaad ku dhufatid, waxa kusoo baxay nidaamkana kusoo baxay, waxa kusoo baxay nidaamka. Haddaad fiirso, kaalinta koobaad waxaa ku jiro Bitcoin, kaalinta labaad waxaa ku jiro Ethereum, kaalinta saddexaad waxaa ku jiro waxaa loo yaqaano USDT ama Tether lacagta loo yaqaano. Su-aal baa isweydiin mudan marka, why ay sidaan ugu kala saro mareen? Yacni lacagahan maxaa keenayo inay Bitcoin inay kaalinta koobaad ku jirto, Ethereum inay labaad ku jirto, USDT inay saddexaad ku jirto? Maxaa keenayo? Waxaa keenayo hal shay baa keenayso, ah hantida guud ama market capka ay ku fadhiyaan. Oo macnaheedu maxaa waaye? Macnaheedu waxa waaye lacagta guud ay ku fadhiyaan ama waxa loo yaqaano alqeyma suuqiya, qiimaha shaygan, yacni lacagtan cawada haddii dollar lagu bedelo ama hanti kale lagu bedelo, waxay doontaba haatee, midee ugu badnaanayso dhammaantood haddii la iibiyo shayaashan oo dollar loo bedelo, midee ugu lacag badnaanayso? Bitcoin. Midee ku xigto? Ethereum. Midee ku xigto? Waxaa loo yaqaano USDT. Dabcan iyadu waa stable coin USDT. BNB maxaa waaye? Waxa waaye waa coinka kaalinta afraad ku jira waay. Waayo uu kaalinta afraad ugu jiraa? Sababtoo ah hantida dhex taallo ayaa waxay ku jirtaa darajada afraad ku jirto. Waxaa ka sarreeyo saddexdan ayaa ka sarreeyo ilaa maa laa nihaaya. Wad ku soco marka ilaa dhamaadka, saasay u kala sareynayaan ayadoo loo eegayo maxay? Hadba qiimaha coinka guud ahaan hantida dhex taallo, guud ahaan qiimaha guud ee suuqa ka jooga marka la eegayo. Ogsoonow, qiimaha halka coin qiimihiisu isku siri. Hadda coinka Dogecoin la yihahdaa, wuxuu marayaa qiimihiisu 0.14 centi u maraya, soo ma? 14 centi u maraya. Lacagtan ka hooseeya fiiri, 38 ayay mareysaa. 0.14 iyo $38 yaa badan? Waxaa badan dabcan, waxaa badan lacagtan 11 ku jirtaa badan. Haddaba iyadoo yacni qiimo ahaan per coin haddaad ka fiiriso, yacni coin kasta qiimihiisu inta uu joogo haddaad fiiriso, way kaa qaldamee. Marka maxaa laga eegayaa? Qiimaha xaaladaas oo coinku marayo oo per coinka ah ama coin walba loo fiirinayo, waxba laguma qiimeynayo ee waxaa loo fiirinayaa market cap. Sidaas darteed markaad ishaada ku fiiriso meeshan, coinkii qiimaha yaraayo coin ahaan markii loo eego, per coin markii loo eego, ayaa wuxuu ka sarreeyaa midka qiimaha sare lahay marka coin ahaan loo eego ama per coin loo eego. Qiimahan marka waa current priceka waa ama qiimaha hadda suuqa uu ka jooga waa halkii coin. Laakiin labadan coin oo Dogecoin iyo AVAX lacagta loo yaqaano, haddii la qiimeeyo hantida guud ee ku jirto, waxaa hanti badan waxa loo yaqaano Dogecoin. Yuu ka hanti badan yahay? AVAX ayuu ka hanti badan yahay, oo kaalinta waxay ku jirtaa 11aad ku jirtaa. Isagoo muxuu ku jiraa coinkan? Muxuu ku jiraa kaalinta sagaalaad.
Laakiin dabcan ogsoonow, meeshaan mashruuc ahaan marka la yihahdo, AVAX ka fiican oo ka qiimo badan, yani ka wanaagsan. Kaalimaha markaas sidan ayaa loogu kala jiraa. ADA oo kaleeto ama lacagta loo yaqaano Cardano waxay ku jirtaa kaalinta sideedaad, wahaakada. Sidaas ayaad marka u daalac kartaa ilaa dhamaadka, waa iska soco kartaa. Marka meeshaan oo kaleeto waxaa ka fiiri kartaa, meeshaan oo kaleeto waxaa ka fiiri kartaa qiimaha coinka ama waxaa loo yaqaana priceka. Meeshaan waxaad ka fiiri kartaa volumeka ama 24-ka saac ugu dambeeyey, yacni coinkaas waxaa soo galay oo lacaga. Circulating supplyga waxa waaye inta suuqay taalo ee wareegeysa ayaa loo yaqaanaa circulating supply. Volumeki 7 maalin soo galay ama xaddiga lacageed ee gudaheeda soo galay 7-dii maalin ugu dambeeyey. Halkana waxa waaye volumeka marka loo eego 30 maalin waay. Marka qodobadan maaragtay inaa qofku saas u kala garanayo aada ayay muhiim ugu tahay marka la joogo CoinMarketCapka. Dabcan intii taqaanto way taqaantaa, laakiin inta ka cusub, yacni ama aan hore u helin, ayay waxay qusay doontaa maaragtay inay si fiican u daalaadaan. Waxaan kusoo noqonaynaa marka cryptocurrencies. Cryptocurrencies haddaad imaato meeshaan, rankingka markaan ku dhufanay waa soo aragnay heerarka ama darajooyin ama kaalimaha ay lacagaha kula jiraan iyo sababtay u kala saaran mareen waa soo aragnay. Haddaba waxaan imaaneynaa waxaa loo yaqaana categories. Categoriesku waxa waaye abla ableynta, yacni ama qeybaha ay u kala xirxiran yihiin cryptooyinku, ama waxaa loo yaqaana iyadoo laga eegayo waxyaabaha ay qabanayaan. Hadda coinka, yani cryptooyin waxaa jiro yani support gareeyo ama mashruucooda oo mararka uu ku fadhiyo, yani waxa loo yaqaano sportiska. Qaar ayaa meme coins ahoo waxba macnaa lahayn. Qaar ayaa waxay ku fadhiyaan waxa loo yaqaano privacyga mashruuca ay hirgelinayaan. Qaar kaleeto ayaa waxay yihiin waxaa loo yaqaano tourismka ama dalxiiska, wahaakada. Ilaa iyo waa iska socon karta adiga ilaa waxyaabaha maaragtay energy oo kaleeto, tan oo kaleeto. Marka sportska oo kaleeto, healthiga oo kaleeto ama caafimaadka oo kaleeto ayaad ku arkeysaa. Optionska meeshaan ku arkeysaa, marketingka kuwa qaabilsana ku jiro adiga. Marka maxaa waaye? Waa waxyaabaha ay kala qaqabanayaan, shaqooyinkooda ama categoriyada ay leeyihiin, noocyada ayaa laga hadlayaa. Meeshan coinka magaciisa ku qoran, average price change ayaa meeshan ku qoran oo ah isbedelka ku dhacay coinka. Halkaana waxaad ka arki kartaa top gainers, top gainers oo ah meesha markaad ka fiiriso nidaamka meeshan coinanka ugu badan ee faa'iiday ayaa maaragtay laga fiirinaya. Waxaa kusoo haray waxaa loo yaqaano market capkoodana halkaana ka fiiri karta ayagana. Dominancega ama suuqa inta ka haystaana meeshaana ka fiiri kartaa. Dominancega hore aan soo aragnay, waan soo baranay. Qodobadaas marka inuu qofka uu ka fiiri karaa loo baahan yahay intuu computerka soo qaato. Haddaan kusoo noqono marka categorieska waxaa loo yaqaana cryptooyinka, cryptocurrencies, haddaan kusoo noqono, waxaan hadda aragnay waxaa loo yaqaana rankingka oo ah heerarka ama darajooyinka ama kaalimaha ay ku kala jiraan cryptooyinka iyo dabcan macluumaad kaleeto la xiriiro, iyo categorieska oo ah dabcan inta loo abla abley karayo ama ay u kala baxbaxayaan, yani waxaa loo yaqaano coinooyin, yani coinanka ama cryptooyinka. Kuwan kaleeto waa dul mari doonaa haddii la yidhaahdo, laakiin waxaan waa soo gaabanaya muuqaalka si uusu dheeraanin, waayo markastoo muuqaalku dheeraado waxaa laga yaabaa qofka inay yani ku adkaato daawashadiisu. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalo kaleeto waa kasoo sameyn doonaa haddii la yidhaahdo, gaar ahaan dadka aan aqoonin qaabka loo isticmaalo ayaa maaragtay si fiican uga faaideysan doono. Badhan walba oo meeshaan ku jirana xaba xabad ayaan dul istaagi doonaa. Dabcan meeshaan waan soo aragnay. Dabcan haddii aadan horey usoo arkin qeybtan kore, waan soo fiirinay, waa soo aragnay, waa soo dul istaagnay, macnahay u taagan yihin wax dhan waan soo aragnay. Haddii adiga aadan arkin marka muuqaalkan, waxaa jira muuqaal ka horreeyay, soo daawo.
Si aad wax badan uga soo fahamto. Hadda waxaan maraynaa qeybta labaad. Waa line line moogta, lineka koowaad iyo lineka labaad iyo lineka saddexaad. Annaga marka ma isku dhex yaacinayno waxa dhan, hal mar sharaxaad isku dhex yaacsan kama bixi doono. Tartiib tartiib baa loo sharaxaya lineka koowaad, lineka labaad, lineka saddexaad, ilaa maaragta wax dhan aad ka fahmayso. Intaas ayaa muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.